Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan maamulka Koonfur Galbeed inuu joojiyo ciidamada uu ku soo daabulayo deegaanka Yaaqbari Weyne ee lagu beegsanayo beesha maantay gogosha dhigtay ee Gaaljecel Saransoor.
Ciidanka aad saaka soo qaladin waa kaas dhaawaciisa daryeelay kaa rabaan. Waxaad kasoo berri laga bilaabo baabuurka gudbaya ma laha, qof annaga naga soo galayan dhinacaas ma laha. Kanne waxaa ballan igu ah inaad caws ka baxo adiga ilmaha un qoortaa ku soo qaadan Cabdicasiis Lafta Gareerow aan un tuugsi un intaa u soo aaday.
Siinka dheeray waddada ka xidhan tahay ilaa iyo Yaaqdhuub Abgaal Ismaanaa kuu joogo Gaal Jecel.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxaa u cuntami weysay imkaaniyaadkii iyo awooddii maamulkaas oo dhan in loo adeegsado beesha Gaaljecel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena wararka oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobadii ugu dambeeyey ee aan barnaamijka idinkugu diyaariyey, weliba qodobo aad iyo aad xasaasi u ah. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya
Dhammaan xubnaha mucaaradka oo digniino kala duwan ka soo saaraya xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ugu waaweyn mucaaradkii maanta hadlay, waxa ay ka hadleen ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan odayaal magaalada Muqdisho ku shiray oo weerar ku qaaday maamulka Cabdilcasiis Laftagareen, waxayna ku eedeeyeen Cabdicasiis Laftagareen inuu weerar ku hayo beesha Gaaljecel. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo kale oo xiisadda Itoobiya ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, waxaan marka hore idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka si uu meel dheer u gaaro marka hore inaad like-ta inoo saartaan oo aad like-ta muuqaalka inoogu qurxisaan. Sidoo kale kusoo biira channelkeena adinka oo wixii aragtiyadiina ah dhinaca commentiska inoogu reebaya. Haddaba waxaan sidoo kale daawadayaal idin weydiin doonaa aragti aad iyo aad muhiim u ah. Xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kasoo jeeda beesha Hawiye waxa ay mucaarad xoog leh ku noqdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, iyaga oo ku eedeeyey in maamulka Cabdicasiis Laftagareen iyo guud ahaan Digil iyo Mirifle in hab qabiilaysan loo weerarayo. Haddaba aragtidaas ma la qabtaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horey qoraal usoo saaray, iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo isagana warbixintiisa aan hadda idinla wadaagi doono? Qodobkaas ka aragti dhiibta, muuqaalkana like-ta noo saara. Aynu ku bilowno qodobkeena ugu horeeya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa digniin culus ka soo saaray hanaanka lagu wajahayo xiisadda Itoobiya ee salka ku haysa damaca baddeenna. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in duulaanka Itoobiya looga gudbi karo oo keliya isku duubni iyo midnimo, islamarkaana laga fogaado wax walba oo dhaawici kara wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda. Qoraalkan ayuu soo saaray bartiisa Facebook, waxaana uu yidhi: "Dalkeennu waxa uu wajahayaa duulaan shisheeye oo ay soo qaaday Itoobiya, waxaana uga gudbi karnaa diifooni, iskuduubni, midnimo iyo sidoo kale in aan ka fogaano wax walba oo dhaawici kara wadajirka bulshadeenna," ayuu Khayre ku yidhi qoraal uu soo saaray. Waxa uu sidoo kale intaasi kusii daray: Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale ee Soomaaliya ee ay maanta joogaan ciidamada shisheeye kuma imaan jacayl loo qabo ee waxaa keentay daruuf amni oo dalka ka jirta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu u jeediyey in mas-uuliyad gaar ah ay iska saarto sidii ay u dabooli lahayd baahida amni ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo xaqiiqda qaraarna lagu wajahayo caqliga saliimka ah si looga maarmo ciidan shisheeye. Waxa uu yidhi: "Dariiqada maanta ee dalka looga badbaadinayo duulaanka Itoobiya nagama xigo dhanka qabyaaladda, kala qaybinta bulshada iyo in dalka iyo dowladnimadaba laga xigsado reer Koonfur Galbeed," ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Qoraalkan waxa uu la mid yahay midkii uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu isaguna ku sheegay inay muhiim tahay in Itoobiya lala diriro, laakiin aanan loo saarin qabiil gaar ah, gaar ahaan qabiilka reer Koonfur Galbeed ama qabiilada reer Koonfur Galbeed dega ee Digil iyo Mirifle. Waxaanuu sidoo kale intaasi kusii daray qoraalkiisa Xasan Cali Khayre: "Waxaan uga digayaa ama waxaan ka digayaa hadallada xanafta leh, dhiilada iyo qabyaaladda xambaarsan ee warbaahinta la isu marinayo oo abuuraya khilaaf hor leh, siina kala dhantaalaya midnimada ummaddeena," ayaa lagu yidhi qoraalka Xasan Cali Khayre uu soo saaray. Ugu dambeyntii wuxuu madaxda sare ee dalka ugu baaqay inay la yimaadaan aragti qaran waaqici ah.
Isla markaana jihayn karta bulshada, midayn kartana cududda iyo caqliga dadka Soomaaliyeed. Waxaan madaxda dalka ugu baaqayaa inay midnimada ka shaqeeyaan oo ay midnimo siiyaan danta guud, kana fogaadaan wax walba oo kala qaybin kara bulshada Soomaaliyeed, ayuu ku yiri qoraalka uu soo saaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaana uu Xasan Cali Khayre si toosa ugu sheegay dowladda Soomaaliya in ay ka fogaato waxyaabaha keenaya qabiilka iyo qabyaaladda. Dhinaca kale, shir ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, iyada oo shirkaas laga soo saaray war-saxaafadeed. Qaar ka mid a odayaasha beelaha Hawiye ayaa ku shiray magaalada Muqdisho, iyaga oo weerar culus ku qaaday maamulka Cabdilcasiis Laftagareen, kuna eedeeyey in uu hurinayo dagaallo ka dhaca Yaaqbari Weyne iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sheegeen in maamulka Cabdilcasiis Laftagareen ay weerar ku yihiin ama uu weerar ku yahay beel gaar ah oo Soomaaliyeed oo degtaa dhinaca iyo Koonfur Galbeed, waxayna ku eedeeyeen in ay tani tahay mid dhibaato ku ah jiritaanka qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo halkaasi degan. Waxa ay sidoo kale fariin toosa u direen Cabdilcasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Waa kan shirkii jaraa'id ee ay qabteen iyo odayaashii meesha ka hadlay oo qaarkood hadal xasaasi ah goobta ka sheegay.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan maamulka Koonfur Galbeed inuu joojiyo ciidamada uu ku soo daabulayo deegaanka Yaaqbari Weyne ee lagu beegsanayo beesha maantay gogosha dhigtay ee Gaaljecel Saransoor. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxaa u cuntami weysay imkaaniyaadkii iyo awooddii maamulkaas oo dhan in loo adeegsado beesha Gaaljecel. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, duubabka iyo dhammaan dadka kala duwan ee gogoshaan ka soo qayb galay maantay. Odayaasha kaliya maahan maanta dadka meeshaan fadhiya, duubabkii Hawiye ayaa goobjoog ah oo ugu waaweynaa. Ilaahayba subxaana wa tacaala weyne, duubab waaweynaa kasoo qayb galay kulankan. Waxaana gogashaa noo dhigay beesha Gaaljecel oo cabasho ka ah maaragta Koonfur Galbeed, cabashadaas oo ay Hawiye usoo gudbiyeen. Waxaana ka soo baxay shirkaas qodobadan soo socda. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay aqbaleen inuu sii socdo shirka looga tashanayo Shabeellada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxayna gogol u fidinayaan, gogol nabadeed u fidinayaan beelaha dega Shabeellada Hoose oo dhan. Waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye caddaynayaan inaysan cabasho ka ahayn qabiil ee ay cabasho ka yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan maamulka Koonfur Galbeed inuu joojiyo ciidamada uu ku soo daabulayo deegaanka Yaaqbari Weyne ee lagu beegsanayo beesha maantay gogosha dhigtay ee Gaaljecel Saransoor. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxaa u cuntami weysay imkaaniyaadkii iyo awooddii maamulkaas oo dhan in loo adeegsado.
Waxay ku leeyihiin walaalaheen Gaaljecel xoolow dhaqda, geel iyo ari low dhaqda, waxba naguma laha. Intee ka yimid marka 200 sano iyo ka badanaa la isla degan yahay runtii, laakiin maamulkii waa waxa dhibaatada ka shaqeeyo hayo. Hal sano ayuu dagaalkaas Bari Weyne ou socdaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii maanta aada iyo aada ugu faraxsannahay sida sharafta leh ee beesha Hawiye walaalaha aan nahay oon ka mid nahay sida ay ugu soo jawaabeen, sida ay ugu jawaabeen, soo ajiibeen. Aada iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Walaalayaal, annaga kolley un doobabkiiyaan nahay, doobabkiina ma waxyaabaha qaarkood inaan xoogaa aan ka gaabsanno ayaan ku qurux badan nahay. Col ma iclaamin karno, hase ahaatee baasha haddii kaa daba timaadose waxaan u malaynaa waa iska dhibaatadeeda ay leedahay. Waxaan maqli jiray berigii hore walaalahaas Koonfur Galbeed nabadaa naas la nuuga leh, laakiin hadda waxaad u malaysaa in colaa naas la nuugalaad ay og tahay. Waxaan leeyahay walaalaha Koonfur Galbeed ma aha dad xun runtii, laakiin maamulkii waa waxa dhibaatada ka shaqeeyo hayo. Hal sano ayuu dagaalkaas bari weyne ou socdaa, mar walba heerow soo maray, heerkii ugu dambeeyu hadda taagan yahay ina diyaarada lasoo xamaali ah hub laga soo buuxiyo iyo in hoobiyaal iyo hubkii ugu dambeeya oo cadowga loogu talagalay nala soo qaato. Runtii arrintaas waa arrin aan aada iyo aada ugu xunnahay dhammaanteen. Intan meeshan ku joogno ama magaca aan nahayna waa ka wada xunnahay. Waxaan leenahay walaalaheennow, dhulka waa naga dhexeeyaa, waa isla leenahay. Tusaale markaan idiin soo qaato, waa dhex galay aniga muddona waa ku dhex jiray. Waxay ku leeyihiin walaalaheen Gaaljecel xoolow dhaqda, geel iyo ari low dhaqda, waxba naguma laha. Intee ka yimid marka? 200 sano iyo ka badanaa la isla degan yahay. Marka nin geel wata oo lo wato oo ari wato, beer unbaaba ka maqan, wixii kaloo dhan asaaba gacanta ku hay. Marka wax lala yaabo, wax lala yaabo. Gabadha waxaa ka soo fakatay Gaaljecel waxba nagula ma ah, waxba nala male, wax naga dhexeeya male, caanahana igaan ka gadanaa. Qofa caanihii iyo subagii ku keenayo ood kula joogo ma cerkow kasoo degaa? Waa nin dhulka degane. Runtii dadkaas waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa oo xishooda oo waxaad samaynaysiina, weliba khaasatan dadkan maxaan ku idhahdaa dowladda iyo maamul goboleedka ka midka ah oo hubiyaasha iyo qoryaha noocyadooda iyo shaabshootarada iyo wax walbo halis soo la soo degay. War dib u fikira, dadkan dad dhammaanaya maaha, waa dad dhulka iskale, waa dad maxaan ku idhaahdaa weligoodna aan la tirtiri karin. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalaheen Hawiyo, sida maanta maxaan ku idhaahdaa xoogga leh oo aada noo garab istaagteen oo kilibkan hadda oo ay arki doonaan dhammaan wixii ay dhibayaan. Insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo, waa dadaal.
Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo cusub oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wadahadallo qadka taleefoonka ah la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga, Mudane Josep Borrell, isaga oo ka wada hadlay ama iyaga oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada deriska ah, loogana fogaan lahaa in ay xiisadda sii kororto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada iyo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey Midowda Yurub taageerada joogtada ah ee amniga Soomaaliya iyo dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, waxayna adkeynayaan ilaalinta xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka. Wadahadalkan ayaa kusoo aadaya xilli ay kasii darayso xiisada diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo hadda ay gaartay meel aad iyo aad u culus. Maamulka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaaday sidoo kale tallaabo sii hurin karta xiisadda, wuxuuna soo bandhigay hub culus oo ay ku jiraan gantaalada balaastikada ee M20 loo yaqaano. Waxa ayna tani muujinaysaa in Itoobiya markaan ay diyaar u tahay dagaal toos ah. Wararka ayaana sheegaya in gantaalada oo sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada iyo ciidamo la geyn doono magaalo u dhow xadka Soomaaliya ay la wadaagto Itoobiya. Dhankooda Masar iyo Soomaaliya ayaa iyaguna go-aan ku gaaray inay si wadajira u sameyn doonaan waa dhoolatus military xilli ay xiisad xooggan taagan tahay. Dhoolatuska ayaa la filayaa in la qabto bishan dhexdeeda, iyada oo ay waa dabcan ka qayb qaadan doonaan ciidamada dhulka, cirka iyo badda ee labada dal, sida laga soo xigtay ilowareedyo xilkas ah. Xiisadda ayaa hadda u muuqata mid aad iyo aad usoo cuslaanaysa, iyadoo hadda ay muuqato in dabcan xalkeedu uu aad iyo aad usii cuslaanayo. Soomaaliya xiisaddan saameyn ayay ku yeelatay, iyada oo dadkii Soomaaliyeed maanta ay u kala qaybsan yihiin Itoobiya iyo Masar, iyada oo aysan dadku ka fikirayn labada wadanba kee dan ugu jirto midnimada Soomaaliya, keesa Soomaalinimo ka shaqeynaya. Akhyaarteena qiimaha badan, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan warkaan mid lamid ku kulmi doono, saaxiibadeena qaaliga, waxaynu leenahay nabadgelyo.